Waxaan tegey marka waxaa idhi meelan baasaboorka cusboonaysiiya geeya. Nin baa laga geeyey, waa fiiriyey. Markuu tii baraha ku dhifanayo seexayay oo yidhi, "Gaafo, adiga miyaa?" Saan haa. Lacagga $30 igu heshiiyey. War inuu lacagna kaama rabo, seexan adiga seexo, uu yidhi, adiga seexo.
Cabdullaahi Gaafo Maxamuud uu ku qorayaa baasaboorka.
Ha, hay adiga seexo. Ma seexanaya eri.
Kulanti wanaagsan ikhyaar ay kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii saddexaad ee waraysigaan ka qaadaynay Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo aan ku wareysanayno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qeybtan waxay ku saabsan tahay markii dalku burburay kadib waxyaabihii ugu waaweynaa ee waddanka ka dhacay, gaar ahaana sida uu ku dambeeyey baasaboorka Soomaalida ah oo dariiqa lagu iibinayey. Jenaraal Gaafo ayaa nooga dhici doona xaaladihii uu soo arkayey iyo dadkii isticmaalayay saxiixiisa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, waa qeybta saddexaad ee waraysiga, soo dhawow. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa markii dalku burburay kadib dadkii Soomaalida ahaa weli magacaagii ayay isticmaalayeen iyo saxiixaagii, baasaboorradina dariiqyada lagu iibinayay. Bal xaaladda iga sheekee.
Ayaalow, aniga horta Xamar waxaan ka maqnahay 38 maalmood. Waxaan ka baxay 91 January 17-keedii, yah February waa kusoo noqday.
Waa gartay.
Beledkan markaan islaan hooyadeeya oo markaas aniga kaligay aan joogay, inta kale ay ka maqan yihiin ayaa Xamar joogtay, soo maan? Beerkayga waa isiin waayey inaan ilmahaygo Kanada joog aan aado, duqdii halkaas ay ku dhibtooto. Horta islaanta hooyadan usoo noqda aniga. Magaaladan waa joogay, magacaygaa lagu dhaqmaayey. In guriga ma gelin, maskaxdeedana kuma soo dhicin inaan gurigayga tabeelle ku dhegsado, aan idhahda anaa seexayo, kulli anaa la imaalahay. Laakiin maskaxdeeda waxaa ku jirtay xafiiskii qurxoonaay, jidkii qurxoonaay, dowladnimadii iyo kala dambeyntii, inaan maanta aniga qabiil aan meel u fadhiisan, anoon qofka joogo magaalo kale ama aan waxba sii karin, oo mid kaloo qeyrkay, mid kaloo Cabdulshideya oo sii xilileeya. Saas horta aniga isaga dhaafay.
Inaad shaqadaas gasho.
Xataa mar waxaa jirtay ay waceen labada deer dalkan ka shaqo jirtay, Daale iyo Jubbo, ay yidhahdeen xafiisaan ku siinaynaa, yaa dadkan wana dhibeen, nala shaqeeyo, baaswarda annagaa keenayne, adiga si sharci noogu noqdo. Ma yeelayaan ku yidhi. Magaaladan Xamar aniga waa ku qaday anuu magacayga la isticmaalayo. Waxaan shaanoo dowladaha joogay kala qayb geli maayo dadan maanta u arkaayo inay yihiin dad dalkii dumiyey. Bes waa iska joogay.
Waa caraysnayd baa
Ma carisnayn, ma carisnayn.
Dowladnimada la dumiyey.
Ma carisnayn. Waxaan diidayay mustaqbalkayga inaan magac ku yeesho Sharci darro ah ayaan diidayay, wax caraay ma haynin.
wax sharci darro ah. Marka dowladdu waa duntay, laakiin baasaboorka waa shaqaynaya.
Baasaboorka dad suuqa inta la geystay yaa qolo walba intay tagtay Hindiya iska soo daabacsaday, ay waxay geystay bakhaar walba waa yiili, gobol kastana waa yiili, soo mahan? Cabdullaahi Gaafon waa lagu seexayay timbara, nin walba waxay samaystay. Cabdullaahi Gaafo 1 milyan timbara la samaystay. Anu timbarana ma samaysan, mar dambana ma juuq ma ka dhihin, waa iska joogay beledkan. Baasaboorka iga dhacay aniga aan haysta. Waxaan ka fikiray inaan Bakaaro tago, inaa ii cusboonaysiiya, inay weli sharci daran u arkaayo. Waxaa isla almeena waxaa legalasyone legal sharci kugu dhow inaad Jabuuti tagto oo safaaradda ka soo cusboonaysiisato.
Adoo Xamar joogo?
Axmar joogaa. Baa diyaaradan raadsaday, waa raacay, waxaan tegay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Baasaboorkii waa dhacsanaay, waa laga qabtay. Waxaa la yidhi, adiga dalka ma geli karti, baasaboorka waa dhacsan yahay. Nimanka si kastaan ula hadlo, waxaan wareedhe, meesha dowlad ma jirto, wixii waa burbureen, soo maha? Waxaan usoo baxa muraad kale meeshaan kama lihiye in safaaradda aan tago soo cusboonaysiisto. Waa ii diideen. Airboorka habeenkii laygu xiray, waxaa la yidhi, beris wax diyaarad waa ku celinaynaa, Boosaas ii tarxiilaan ku yidhi, Xamar ii tarxiilina.
Boosaas iyo tarxiila.
Ha. Berkee beris wax subaxdaas diyaarad Boosaas aadaysaa bixaysa, tii baan raacay, Boosaas iska tegey. Alxamdulilah, dadaan aqaanoo saaxiibaday oo badan aan ka helay. Waxaan tegey marka waxaa idhi meelan baasaboorka cusboonaysiiya geeya. Nin baa laga geeyey, waa fiiriyey.
Markuu tii baraha ku dhifanayo seexay oo yidhi, "Gaafo, adiga miyaa?" Saan haa. Lacagga $30 igu heshiiyey. War inuu lacagna kaama rabo, seexan adiga seexo, uu yidhi, adiga seexo.
Cabdullaahi Gaafo Maxamuud uu ku qoraya baasaboorka.
Ha, hay adiga seexo. Ma seexanaya eri, bal ii seexi adiga. Lacagna kaa qaadama uu yidhi, waa magacaadaan ku noolahay, ilmaan ku korsaday, kanaan ku ahay, waa sheeka badan oo ii sheegay. Allah kuu daaweyaane. Saasaan Jabuuti kii ninkaas ii seexay aan ku galo, la ii ogolaaday.
Baasaboorkii.
Ha.
Xataa adiga baad seexan.
Ha.
Ninkaas ku seexay.
Ha. Horta dhibaatada koo iga soo gaarto waay.
Ninkii laakiin waa ku qadariyay, wuxuu leeyahay waa
Aad iyo aad uu ii qadariyey. Marka uu yidhi, "Adiga miyaa?" Waa ii istaagay xataa. Kabacdi wuxuu yidhi, "Magacaadaan ku noolaabo."
Adigana danta ku baday inaad sharci darrada aad.
Aniga Qof soo tarxiilabe soo ma. Bas halkaasaan iska joogay. Aniga ma ogoleen weligii nimankan warloorada, weligaan warloor lama shaqeyn. Bas waxaa dhacday waa tii Jabuuti la aaday. Dadka Jabuuti aadan gala, aniga Jabuuti aan tegey.
Shirkii Carta miya?
Shirka Cartaan ka shaqeeyey. Soo mahan xildhibaannimaan ka helay. Aniga ma dalban malaha kuwa aan qaraabana inta ku dagaalameen oo anoo suuqa iska joogaa la yidhi, aan kanaan siino, saasaa laigu siiyey. Bis Cabdiqaasim aan madaxweyne noqday. Cabdiqaasim ay waxay wuxuu yidhi, Ismaaciil Cumar Geele ayaa rabo inuu baasabor noo sameeyo, qofkaa yaqaana male, u tag Ismaaciile. Nin Maxamed Xasan yidhahdo u tago, agaasimo guuda, baasabor in la sameeyo. Baasabooraan sameynay, Faransa laga soo sameeyey baasaboorradii. Waxaa la keenay kimiyaad fara badan oo baasabooro. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka tegey, waa la waxaa Jabuuti aan tegey, baasaboorada laygu wareejiyey. Waxaa ii yimid nin dhalinyaro ah oo ganacsada meesha ka ah oo reer Xamara, dadka reer Xamara ah, oo yidhi, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi baasaboorada safaaradda ha dhigo. Haddii Ismaaciilna baasaboorada ii dhiibay, diyaaradda uu ii ijaaray, inaan beri soo qaado waa Xamar keeno waay. Wanaa baxaan oo aday naga tag.
Ani amarkaas ma qabeen.
Ha. Haddana fiidka u yimid, siduu igu yidhi, war madaxweyne telefonkii waa yaqaanaan ku yidhi, ya ha ii soo sheego. Ma yidhi saas waaye, amar waaye, geey halkaas. Waraa naga tagan ku yidhi. Bis waa fikiray marka, meesha aan ka degay waa Baledogle, ya Baledogle ilaa Xamar see ku nabadgelaa marka?
Adoo jawaan Baasboorra wato.
Ha. Ha. Markii igu horeysa waxaa la xiriiray warwarada mid kamida, Qanyaraan la xiriiray, Maxamed Qanyare Afrax. Waxaan rabaa baabuur weyne ii soo dir, ciidan ii soo dir, baasabooraan wadahay, jidkana ammaan maahan, waa ogtahay. Si simple show soo dhimo yiri, waaya anoo iska tawakal iska soo baxa. Waa imid, waaba ii joogeenba, waa lay soo waday. Maxamed Khayr markaas waxaa waaye ma ahan warlord, waa wasiirka amniga dowladda Cabdiqaasim waaye. Markaas aniga wasiirnimadaas aan Aan ka dugsanaya.
Ka dugsanay. Waay.
Bis waxaan dhahay, maadaama aniga meelahan dhiga ma haye, wasiirka amniga hay baasaboorada adiga meel dhig. Madaxweyne Cabdiqaasim aan u tegey, wuxuu yidhi baasaboorradii waa keenaa yidhi. Waxaan u dhiibay inta aa yidhi wasiirka amnigaan u dhiibay yidhi. May ka soo qaaday, wuxuu yidhi si ay dida dhig. May wuxuu yidhi garaash nin ganacsadaha geey. Waxayna documenti Ma sheegaya magaciisa.
Ganacsadaha garaashkiisa. Waay.
Wuxuu yidhi, waxaan dhahay dee documenti garaash lama dhigi karo. Waa saas si ay dida dhig yidhi. Iyadana waxaan waa adag tahay, adiga wasiirkaada kala xiriir, asaga adiga ka dhiga daarta, aniga dhigi maayo malaha.
Muxuu madaxweynuhu ka waday garaash?
Madaxweynuhu wuxuu ka waday baasaboorka inaan la isticmaalin oo kii cagaaraay waxaa isaga waxaa xoog saarayay ganacsatada kan cagaaran leh beledkan in aan keena ka dhamaynin noo kaadi waayo. Taasaan u dareema aniga mogta.
Kan cusub ee dowladda hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Suuqaan haysanaa.
Ha.
Waay.
Bas madaxweyne wuxuu yidhi, waa adiga shaqadii noo wad, kan meel iska yaallo, midka cagaaran bilow, aniga cagaarta ma fadhiisanayaan ku yiri.
Cagaar kuma shaqeynaya tiri.
Baasaboor cagaaran aniga ma fadhiisanayaan ku yiri.
Baasboorradan cusub marka maxay kaga duwan yihiin kii cagaarka ah?
Waa ka duwana baasaboor waxay ahayd fiican oo modern ay ahaayeen oo lagu sameeyey madbacad Faransi ku taalo.
Waay. Jabuuti ka caawisay.
Jabuuti aniga qarashkana Jabuuti bixisa.
Waay.
Aniga siinaan bixiyey. Bis aniga baan fadhiisanahay aniga baasaboor. Waxaa markaas la taliye u ahay madaxweynaha ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Waxaana Cabdiraxmaan Xuseen oo adoo taliye boliis ahay, ma aniga waxa ay leedahay baasaboorkan cagaaran fariiso, Baasaboorka cagaar haddii maanta cid lagu dilo oo qof walba uu iska haysto oo meel walba haysto, cid walba haysato, maxaa aniga ii saaray mas'uuliyaddeeda?
Mas'uuliyaddaas waay.
Aniga maya.
Horaan uga shaqayn lahayd haddaan ka shaqaynaya ninkan waay.
Barbagaan waxbaa lagu kiciyey, baasabooradu rabaa inuu rikaata sameeyo kan Cali iyo Maashar marka Allah u naxariista ay wacay. Markii ugu horeysaa war dhiibo waay.
Horn Afrique.
Horn Afrique.
Waay.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa doodan magaalada, warkan waa ku batay, kaale imaw Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen u yeeraynaa dooda. Okay, ani Cabdiraxmaan waa imaa waaye, aniga kaligaa galay. Wuxuu i weydiiyey sababaha baasaboorka aan meesha u dhigay oo loogu shaqayn lahaya. Waa u sheegay, waxaan aniga dadka waxay leeyihiin madaxweyne baasaboorka u diiday, uma diidani madaxweyne, waxaan dhawayaa baasaboorkan cagaaran, adiga madaxweynaha mas'uuliyaddiisa ha qaadin, soo maan baasaboor oo kana waa haysataa, dadka geedkan aan ka baabi'ino, kan ha lagu shaqeeyo. Ansaan taagan aan ku yidhi aan baasaboor haysta ma laha. Halkaasaan ka macneeyey, bes dheglay ma dhigin, sida cagaarkooda iska wateen.
Ganacsatada saameyn weyn lahaa markaa ganacsatada.
Saameyn ku leedaha.
Waay.
Waa la baxay, Imbagaatiyaa la tegey. Imbagaati markaan la tegey, muddo dheer Imbagaati la joogay. Imbagaati haddana waxaa ka soo baxay dowladda Cabdullahi ka soo baxday. Cali Geediyaa i wacay. Wuxuu yiri Gaf, waxaan rabnaa qolo Talyaani aan noo joogto, baasboor aan samaysan rabnaa, kaala naga caawi. Marka aan tegey qoladii meesha lagu ballamiyey aan tegey, wax baa isbedelay, xijaaray keensadeen oo markaas asna oo yidhi kaana sameynaa. Baadsantiina waa soo tegay, Xamar iska imid.
Immigrationka loo dhiibay.
Ha.
Waay.
Ana Xamar bas imid, bas Xamar iska joogay. Xamar waxaan ka baxay markii wadaadadu ay Xamar bilaabeen kacdoonka.
Waay, oo dad dilalaa dhaci jiray miya?
May, kacdoonka wadaadadu markay bilaabeen Xamar ay qabsanayeen Maxaakiimtii.
Maxaakiimtii.
Subaxaan soo kacay, waxaan arkay dhalinyaro yaro 12 jir, 13 jir, 16 jir, qori la ordaa, jidka dhagax dhigaayo. Waxaan dareemay tan inayna fiicneen. Haddii inta war loo dagaal dhacay waa joogay, ogow, soo maan? Laakiin tan shaki iga galay.
Dhaqankaanaad aragtay.
Dhaqankaan arka shaki iga galay.
Waay.
Baydhabaan iska aaday.
Laakiin jeneraal, laakiin intaas aad joogtay magaalada, dad badan wax ku ool ahoo wax garad ahoo dadkii laga dugsanayo dowladnimada ay ka mid ahaayeen lagu dili jiray, guryaha lagu dhici jiray. Waqtiga adigu weligaa ma shakin?
Maya, ma shakin.
Markii maxaakimtaa shakisay?
Ha.
Waay.
Bis Baydhabaan iska aaday. Ani baasboor ajnabi ma qabo. Baydhabaan iska aaday, Baydhabaan tegey. Baydhabaan iska joogo oo niman saaxiibaday aan marti u ahay, laakiin waxba iga haleysnayn, ayaa waxaa i wacay, waxaa ii yimid laba nin oo saraakiila. Waxay yidhahdeen madaxweyne Cabdullahi Yusuf ku rabo. Muxuu iga rabaa waay? Madaxweynaha wuxuu kaa rabaa la yidhi, beryahana shaqaan la wadnay, taliska isku daraan abuurno, waxbaan u geynay odaga, xoogaa waa salsaloogay, markaalay nala arag arrintan asaa ku rabe. Waxaan ku yidhi madax Cabdullahi Yusuf Allah u naxariistaa rabo nabadsugidan dhisaa, waaba cajaa'ibe. Soo kii diiday maana Mbagathi kuma, dastuurkii Mbagathi kuma jirto nabadsugidda, asaa ka reebay oo ku dagaalamay. Waxaa ku jirto in ciidan loo boliis, military iyo dowladda hoose, maba ku jirto nabad sugidda.
Cabdullahi ma rabin nabad.
Maba ku jirto dastuurka.
Waay.
Ha, maxaa maba intuu ka keenaa saasabu asaaba saas u dagaalamo, saas u sameeyey. Meel barkaala adiga imow waa u tegey. Bas markaas waxaan hayay documenti aan Mbagathi markaan joognay, intayna hore saraakiisha hore nabad sugidda ahayd aan tagnay oo isleen dowladda soo baxdo sameeya, aan sameynay documenti aan qornay oo habka nabad sugidda loo dhisi karo aan haynay. Tii baan iri, taasaa rabtiin, koobigaan haya horta u geeye. Koobiga ma gelin, haddaa laga keenay ninkan. Sidaan baxay waa u tegey. War waxuu iga bilaabtay saanta waxu taqaaniin dalkiina maxaa u shaqay weyse? Anna waxaa maada adigu rabtan aniga Cabdullahi Yusuf masdara laga yaabanahay, anu ina kama cabsado.
Hay'addii siyaasadeeduna qortay say ku shaqayn lahayd.
Aniga keligii ma qorin, saraakiishii nabad sugidda oo dhan oo Mbagathi isku tagnaan qornay. Ragga hore waa weynay, kuwa xataa aniga sii weynay.
Waay.
Tukma marka koobiyan hayay wuxuu yidhi waa u tegey, xisaabta waxu taqaaniin maa dalkiina u shaqaysin, maxaa jiro? Waxa anna waxaan la yaabnaa maxaa Cabdullahi Yusuf nabad sugidda rabo. Intuu qoslo yidhi war waa rabaye, hadda waa ka timide. Bis halkaasi horta ay ka bilaabatay baasheen. Wuxuu yidhi maxaa talaa?
Waxaa la nabad sugidda saa ku dhisi karto aniga ma ogi, laakiin hal talaan ku siinaa ya guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka la heshiiy. Ayaga saddex haddaad is afgarataan, dastuurka xoogaa markaas waa la geli karaa.
Waxbaa la bedeli karaa.
Ha, laakiin hadda markee dastuurka waxaa ku taala iyo qaarkii loo baahdo iyo qaarkii loo baahdo askari ka faa'iidayso, qaarkii loo baahnaa waay, laakiin inay kula gartaan waay.
Waay.
Waayuu yidhi, waa u tegiyey, waa wixii uu watay, nimankii waa ka soo dhaadhiciyey, waa soo ogolaadeen. Waay waxay ima uu yidhi malaa wuxuu u qaatay aniga asaga kama wada hadlin, laakiin asaga maskaxdiisa gashay inuu nin Talyaana wato, ninka Hawiye ka qaadan aniga ahay Darwiisha markaa asaga wataa.
Inuu nin taliyaa keeno, ku-xigeen adi kaaga dhigo.
Ha ha, laakiin aniga asaga kama wada hadlin.
Waay. Waay.
Marka wuxuu yidhi, waa ka xumahay horta, talada waa ka faa'iiday, laakiin nimankii labadii ku xigeen ayagaa qaatay, iga xoogay iga qaateen. Aniga waxaan sameynaa kale ka raban koori bashan waa weyntahay yaa u baabo.
Marka guddoomiye baarlamaanka iyo wasaaraha kala qaatay.
Ha, aniga waxaan ku faraxsanahay tala aan madaxweyne siiyey lagu faa'iido ku faraxsanahay. Waayaa mahadsantuu yidhi. Bis Cali Geedi u tagay, wuxuu ku yidhi, Gaafu waxaan kaa rabaa, Gaafu ku qoran immigrationka ma yidhi, ani Xijaala igu qoran waraa, laba nin u hartiya meelkooda qori maa ka tiri waraa.
Cabdullaahi dhaha.
Ha, saasuu aniga igu soo qoray Cabdullahi Yusuf.
Waay. Immigration lagu keenay.
Ha ha.
Waay. Xaggeed wax ka bilowday markaaga?
Immigrationka markuu i keenay, madaxweynuhu waa ii yeeray.
Dowladdii hore waa
Wuxuu yidhi, wax shabaashaan 2 sanaay alla sekeda wareejiyo hayaa, qolo gurigayga joogto waxay wadaan buu yidhi mashruuc, ra-iisul wasaaraha iyo qolo kalena mashruucay wadaan soomaan. Labadaas mashruuc fiiri kii dalka iyo dalka dan u ah. Markii qof kastoo Soomaaliya wuxuu igu yidhi, uu yidhi, waxaan kugu yeeray ninkaas nin u dhaamo geedaas qaban karo ma jiro. Kumayaal qonaa qofka yimaada wuxuu leeyahay baasaboor markaan kala hadlo aw Gafo. Marka labadaas kii sahlan oo dalka u roon oo waqti kaa qaadayn qaado, cidna ha ka baqin. Aan labadii mashruuc aan isu fiiriyey, waxaa aad u sahlanay oo dhaqso hirgeli karay kii Cali Gedi gurubkiisa wadeen soma.
Muxuu ahaa markaas? Baasaboor oo baasaboorka.
Waxaa waaye mashruucaas oo baasaboorka iyo baasaboor lagu sameynayo.
Waay. Kiya qaadatay?
Kii aan qaadanay, Cali Gedi baa u sheegay, waxaana kanaa sahlan. Cabdullahi baa u tegay, waxaana kin waa kanaa sahlan. Okay wey soo ma bes. Ka bacdan waxaan galnay inaan qolooyin la hadalno, war baasabor rabno inaan samaysano, see wax nagu hagaagayaan. Qolo walba oo ajnabi oon la hadlay waxay igu yidhahdeen, war waxaan ii baasaboor ahayn asku samaysanina soo ma. Ii baasaboorna waxaa la rabaa ICAO in looga soo qaato authorizationka. Iyadana waa nagala caawiyey shirkaddii iyo qolooyinka aniga aan aqiinay yaa isku xiray, shirkaddii la soo siiyey authorizationka. Saasaan iyo baasaboorka aan ku sameynay. Waana dowladda Afrikaanka ugu horeysa, waddan Afrika ugu horeysa oo iyo baasaboor qaadata waay.
Madaxweyne Cabdiqaasim iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf arrintaas baasaboor samaynta waa ku kala duwanaayeen. Mar haddii Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii uu ka aqbalay,
Cabdullaahi Yusuf, Cabdiqaasim waa saa ii diray,
haddana waa ka noqday.
Xoogga malaha waxaana haysteen
Ganacsatada saameyn ku yeelatay.
anaa u qaatay, aniga ma ogi.
Waay. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf wixiis waa fuliyey.
Ha, kuma dhihi karo. Ha, Cabdullahi Yusuf aniga marka waxay saas ii sheegay, laba mashruuc uu ii sheegay, midna gurigaygaa laga wadaa wuri, midna Caligeedii gurubkaa wadaan, kii fiican dadka wadaad qaado.
Waxaan xusuusanaa baasaboorka iyo baasaboorka markaa samaysay. Halkana waxaa bilaabanaysa sheeko kaloo ah dicaayad weyn inaad kala kulmayso oo la yidhi Ethiopian passport waaye.
Ethiopia passport waa ku soo wadaa.
Haye.
Bas iyo baasaboorki waa sameynay, shirkaddii waa la heshiinay, ya sidii loo hirgeli kara aan ka shaqaynay. Waxaan ka furnay marka ugu horeysay Nairobi, halkaasaan aan kusoo bandhignay iyo baasaboorki. Waxaa noo furay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, oo wasiirka markaas ahay.
Arrimaha dibadda.
Halkaasaan aan ka shaacinay in maanta laga bilaabo Soomaaliya iyo baasboor isticmaalayso. Xamar markaas waxaa haystay maxaakiimta haysatay. Waxaan la soo xiriiray maxaakiimta madaxweynahoodii. Waxaan dhahay, waxaan rabaa dalkan baasaboorkan cagaaran kama soco karo, baasabooraan sameynaynaa, baasaboor oo e o y qalab anaa idiin hayo, 10 qof soo dirsada oo Xamar ka soo dira oo aan tababarno oo baasaboorada bixiso ya.
Waay.
Ha, Ibraahim Cabdo waa laysoo diray, Allah u naxariisto. Ibraahim aniga waxbaan isku keeni weynay.
Maxaakimta ku socda?
Ha.
Waay.
Aniga Ibraahim iyo waxaan ahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali America, waa isku keeni weyne. Waa baashi, waa xoogaa waa cariiri noqotay. Bis Baydhabaan ba tegay, Baydhabaan ka furnay kii ugu horreeyay. Aniga markaas qasdigeyga waxaa waaye inaan baasaboor cagaaran la dagaalamo.
Maadaama aan la xakameyn Waay.
wax kale ah ma rabo aniga. Nairobi waa ka furnay, Baydhabana waa ka furnay. Bis subaxda dambe waa baxay. Waxaa ila socdo oo aniga qalabkan nala siiyey nin Kenyaan ahaa oo IT no ahaa, soo ma? Kenyaankiiaan subaxda dambe diyaarad Xamar ka waday, waxaan aadnay Boosaaso. Gaalkacyo markaan marayno, laba waxaan wataa laba qalab, mid aan dhiga rabo Boosaaso ugu talagalay, laba meeloo un kamida Puntland kamida, meesha dowladdooda ogolaato. Ana markas dowladdan raaca.
Waay.
Markaan Gaalkacyo maraayo, Gaalkacyo alaabtii arkeen, horta alaabta iga dhigeen, waa iga qabsadeen. War maxay garteen aniga inta? Waxay yidhahdeen masmiya maxaa Garow, maxay tahay inta ka fur. War dadka ma furi kara aniga, waa inaan u tagaa dowladdii meesha ay amartay inaan ka bixiyo waayo. Marka dambe waxaan ku maslaxeeyey, haddii idin diiday idin yeesho, ana mid saddexaad idin keenayo. Saas igu sii daayeen. Madaxweyne ku-xigeenkaa jooga markaas, Cadda waa maqnaan, u geeyey. Waxaan saan la rabaa Boosaaso iyo Garow ha laga furo yiri. Garow waan dhahnay 25 qofaa la rabaa. Dadka Soomaalida dhibkeeda, Etoobiya baasabor wax iga daranaan kuu sheegay iyada baasabor marka Etoobiya dhigayn. Dadkii derbigan ku dhejinay, imtixaankii waxaa qaaday ninkaas Kenyaanka, nimaan numar ura ka noqday. Bis Boosasanta haddana sidoo kale, maya maya, Cabdilaf soo diray dadka, Cabdilaf soo qoraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay soo maahan, dadka dhan ay maqlahayo inuuna ka warqabin xataa inaan Boosaaso aaday iyo Garow aaday. Waagi dambe aan ka soo noqday.
Maxay ku leeyihin Marka sababta maxay tahay? Cabdullahi soo diray maxay u leeyihin?
Qabiil uga furaa meesha Cabdullahi soo rabo in Majeerteen baalka Puntland la siiyo.
Waay.
Wallaahi buuna ogeyn. Marka dambe aan ka soo furay, aan soo noqdon, u tagan, u sheegay oo kelmad hal kelmad uu igu yidhi: "War nimanka aad meel maku soo reeyeen?" Ugu yidhi.
Kusoo dhaweeyay.
Ha wallahi, ha wallahi, wax kale ima dhihin, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Soo maan inuuna ka warqabin.
Aad.
Waa laygu dhiba, laakiin anigu dhig uma dhigin.
Marka yaa dacaayadda furaayo? Gobolladii kale miya?
May, dadka kuwa baasaboorkan waa lala dagaala, cagaarka la raba inuu socdo, mogtahay.
Waa cagaarka business weynaa ku jire.
Ha.
Waaye.
Ha.
Waaye, baasaboorkan marka fidayaa la diidaa oo
Ha, bis maxaakiimta watii dagaalka ka dhacay, kitaabkooda uu xirmay, waa soo bax Xamar, inta airportka Xamaraan tegey. Marka airportka Xamar maxaakiimta ka tagtan tegey, see xagee wax laga bilaabaa? Xafiis malax male. Waxaan dhahay caqli baan isticmaalay. Marka waa tii warlooradu waa kuwa airporro furteen. Xamar waxaa ka furnaa lambar 50 airport, qolaa iska laheed. Balidogle qolaa iska laheed. Meesha la yidhaahdo Cisaley qolaa iska laheed.
Cisaley.
Ya.
Daynile.
Daniel Mars ma olin iyo airportkan Xamar Ashaamuda intiina isumaada arkaalay inta ka shaqaynaysa. Ya halkaas taga, gee shaqaan bilaabeynaa, airportkaan ka shaqaynaynaa, baasabooraan bixinaynaa. Ya keena isqora, adinka la soo baxa, idin qori maayo, todoba qof la soo baxa. Qolo jirto sheeg Balidogle ayaa sideed noqotay. Haddaan kan sideed ka dhig, kuwan aan sideed ka dhiga waay mogta. Ana todoba waan qorshaystay.
Waay.
Bas anoo yaabana waxaan arkay mid oo gacanta ka go-an mogta. Waxaan kaal kaal kan aniga igu xisaabiya. Ha, ninkaan soo maahan, ha qof gacan maano gacantiisa aniga waay. Saasaan todoba ku daaweeyey. Saasaan ragga aan kusoo bilowno, shaqada ku bilowno. Koob shaah wax lagu siiye ma lahayn, $10 male, dowlad male, soo ma? Dowladda Jowhar iyo Baydhabo kala jirtaa, soo ma? Laakiin aniga qasdigayga waxaa waaye bahalka inaan haddana airportkan fariisto meesha Safarka ugu weyn waxaa maray dadka la kala safree.
Ayaa wax weyn ku ah. Aad iyo
Ha, bis halkaas aan bahashi aan ka fariisanaa. Jubbo iyo Daalana waa la heshiiyey. Waxaan ku yidhi diyaarad kale wadanka labada ka shaqeynaya, waniba shaqadiina juuqdin dhihi mayno ya, laakiin baasha aan dowladnimo sameyno, baasaboorka inaan idin timbareyno. Okay dheheen. Tartiib marka dadka loo geli waayo.
Aad iyo aad, tartiib.
Dowladnimo iyo isticmaar. Bis saas horta aan kusoo bilownay, soo ma? Kabacdi waxaan idhi aeroboortka Xamar waa free, maxaa la yidhahdaa, waa lagu soo geli karaa, wixii ajnabi $10 iska bixinaya.
10-ka dollar waxaan mushaar uga dhigi jiray nimankaas.
Waay.
Intaas markay fadhiisatay, dhib wuxuu noqday qalabkii si lagu helayaa.
Qalabki wax lagu bartigaraynayo.
May, qalabkii waa qalabkii waxaa laga heli magtaa shirkadii intay dhiib karta waa dhiibtay, iswalba wax sii soconaayo ilaa aniga inta badan ka furayno kulmaanu heshiinine.
Aad iyo aad.
IOM ayaan la xiriirnay. IOM warqadda marka immigrationka wuxuu ka tirsanaay taliska nabad sugidda, tii hore lagu wada wali waxaa ka bedela ma jiraan. Markii aad warqad qorto loogadii nabad sugidda ku qoran tahay, markii loo geeyo hoos iska dhigayaan. Meeshana Talyaani iyo Maraykan iyo waxbaa nabad sugidda beryahaas caawinayay. Markaa kala hadasho, maba rabaan immigration warkiisa. Geedda waa dhaqaajin waaye.
Magacaas nabad sugiddaa la diiday.
Ha ha.
Waay, marka ayagu waxay rabaan hay'adda immigration madax bannaan oo civil ah.
Ha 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 Ha.
Civil ah. Waay.
Bis waxaan u tegey ninka wasiirka noo ahay, Cabdi Samad Macalin Maxamuud. Waxaan Cabdisamadow, geedkan ma socon kariyo, taliskan nabad sugidda iyo immigrationkan isma qaadi karaan, nabad sugiddaanu shil ma haysato, ninkan dhaqaalo u baahan yahay, ya printer u baahan yahay, kale u baahan yahay, qado u baahan yahay, kale u baahan yahay, soo maha, mucaawino u baahan yahay, qof mucaawinayana ma laha. Nabad sugiddana waxaa lagu caawinayaa war laga gata maane, wax kale lama siinayo. Cabdiweli oo markaas prime minister ahay ayaan u tagnay, arrintaan u sheegnay. Okay, warqad soo qora. Saas intaana marka Cabdiweli warqadda qorin, taliya nabad sugidda markaas waxaa ahay Faqi. Faqi u tegey, waxaana Faqiyow, geedkan ma maamuli kartid, ma wadi kartid, waana lasku jabaa.
Waay.
Soo ma shalaa nabad sugidda waxaa loogu immigrationka loo geeyey waagi hore booliiska waa jiray, waxay ahayd kacaankiya wuxuu rabay dadka baxaya inuu ogaado. Maantay wixii digitaala maanta jiro, xafiiska adaa fadhido ayaa halkan lagugu soo xirayaa qofka baxayo, qofka soo geeda arki kartaa. Maba loo baahno in shaksi loo diro, waxaa kuu fadhiisto amba anigaan kuu imaado aan manifesta kuu keenan ku idhaa intaana baxa, intaana gashay.
Mana loo baahno, nidaamkaas waa isbedelay.
Toosaa u arki kartaa saacadda la baxayo, saacadda la soo degayo. Billahi caleyk, arrinka saasaan wadaasee. Okay, waa yiri, isna waa fududeeyey, sooma? Marka saddexdaas nin waxay garteen ra'yigaan u sheegay, saddexduna waa fududeeyeen. Saasaa immigrationka aan uga dhignay directorate.
Hay'ad madax bannaan noqotay.
Agaasim Hay'ad madax bannaan.
Waay.
Maalintaasay IMF noo timid, IOM noo timid, matoorada, shidaalka, maxaa la yidhahdaa, caawinaadda, tababarada, baasha halkaasay ka bilaabatay.
Adduunkii aad la macaamishay.
Ah.
Waay.
Baasaboorka ka warnaa marka, baasaboorka cagaarna horta aeroboortka Xamar waa u fariistay, gamaan ka dhigay, ma jirto qof ku bixi kara malaha. Nimanka joogay Bakaaraha waa wacay, marka weli gobolladaan shaqo kuma lihi mogta. Nimayo kaale baka geedaan midna dagaalaha.
Soo wada shaqaynayna.
Ma soo wada shaqaynanaa? Intaa cuni karteen ma cunteen? Haa, aan wada shaqayno. Laba arrin: inaan shaqa idin siiyo oo ila shaqaysiin, ya iyo inaan percentual idin siiyo, halka baasboor aan $1 amba nus dollar idin saaro inta muddaa cayimana. Ha baalkan aan naga joojisiin ilaa xoog looga hortaga ma laha.
Aad iyo aad, maslaxadaa la rabaa.
Ha, xoog ma jiro.
Waay.
Ha, ciidanka hortagi kara ma laha. Rag nin fiicana madax ka ahay wuxuu yidhi, niyow, aniga intaan cuni karno waa soo cunnay, soo maan, mustaqbalaanan leenahay, ilmahana mustaqbalaan u rabnaa, ya waxaan rabnaa waa kula shaqaynaynaa, manana samaynana mar dambe. Ninkii hunguri wadana waa kuu keenaa, shaqa sii. Laba ii keen, labadana shaqan sii. Labadaana idhahdeen waa macaawila masaakiin, waa aniga noo shaqayn jireen, adiga shaqaalaysii. Sidii baan yeelnay. Bis tartiib tartiib, dhumashana maane, wixii xooggaha iyo furahay waa naga istaageen.
Aad iyo aad.
Dhibka wuxuu noqday baasaboorka waa la dagaalnay, waa la dagaalnay, Puntland waa lagala dagaalay, Xamar waa lagala dagaalay, meel kale laga baxaa ma jirta mogta. Waxa cariiri wuxuu noqday marka waqtiga xajka, Hargeysana waa ka socooye.
Kii cagaarka ah.
Ha, waqtiga xajka ay tagayaan waxay leeyihiin anaga Carab waxay u sheegayaan Sacuudigii muslimiinana waa xajinaynaa, baasaboorkeena noola diidan yahay, kanaan ku xajinaynaa, laa maanic u dhahayaa mogta. Sacuudiga waa u tegey, waa kala hadlay, waa kala hadlay, waa kala hadlay, waa dhegeysan waayeen. Ayaan dambo Ilaahay amarkiisa anoo Xamar iska joogo ayaa nin Sacuudiga email iga soo dhacay. Waxaa nin baa martiya ku imaanayo airportka Xamar ku sug. Ninkii waan sug, waa yimid. Nin Sacuudiga wuxuu ahaa immigrationkooda ka socdo.
Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaad tusto systemka ya basboorka cagaaran. Dhibaataan kala kulannay, soo mahan? Tuuga badanaa nagu soo gashay, shabaab badanaa nagu soo galay, inaan wax ka horta tus. Dadkii waxayna leeyihiin baasboorka noola diidayaa. Bas waxaan geeyey madbacadda iyo xabiskii laga shaqaynayey. Okay yiri, waa noqday. Waxay soo qoreen maanta laga bilaabo iyo baasboor waxaan Sacuudiga laguma soo geli karo. Horta halkaas markaasaan dhigay.
Guul weyn idii ahayd.
Ha.
Waaye.
Ha.
Hirgelinta baasaboorkaas ayaad ka sheekeynaysay, culayska iyo caqabadaha aad kala kulmaysay.
Ha. Ha. Ha.
Tallaabo kastoo dowladeed in la qaado, mar haddii dagaalku burburkii kadib ay ka dhasheen waxaa la yidhahda interest groups, danley fara badan oo ka macaashaya.
Waa kaas. Ha.
Bal qiyaas baasboor keliya in la soo celiyo ayaa intaas howl aad ka martay.
Intaas howlaan ka maray.
Ilaa hadda hay'ado waaweyn oo dowladeed aan la soo celin karinoo ay adag tahay.
Intaasaan ka maray. Marka waxa baalkii waa xoogaa waa degay, soo maha? Markuu degay haddana laba cariiriyo kale isoo foor saartay. Ya xoogaa dowladdii Sheekh Shariif koray u kacday, mogtahay, dowladnimo yaraa la aaminay. Dadkii gaaladii waxay yidhahdeen dadkaa nagala celiyaan rabnaa. Aeroboorka Xamaraan maalin ayagoon ba nala hadlin, waxay noo sheegin, waxay Norway waxay soo dejisay 10 nimo, afar nimo ay wadaan oo Ah.
askara. Waay.
Hortaan maxay hayeen? Waa tarxiil waayo. Horta tarxiilku yidhi tobankoodii afartooda hor diyaaraddan ku celshay. Horta diyaarad ka baxayso afartan askartaa waa ka xiri.
Askartu waa xirtay.
Ha.
Waay.
Ayagana waxaana shaay iyo biyo caba fariistan. Markay fariistaan diyaaradda saaray, meerkay keeneen, wafdigiisa direen, waa ii yimaadeen. Waxay inaan noo timaadaan rabnaa oon wada hadalno. Waa u tegey. Waxaan dhahay, aniga dadkan la tarxiilayo meelaan geey ma hayo, dalkii ammaan maahan, loosuma gudbi karo, meel loo aadi kara ma laha. Anise intan geynaa dadkan? Anigii wasiirkaa tagnay Norway oo nagala hadleen. Anigu waxaan ma qaban karno, qolbna ma samayn karno. Cabdisamadna sidaasoo kale yiri, waa isku raacno. Se mar kasta waxaa jira dad dhibaato iyo barbaran ka shaqeeyo. Gaaf wuxuu u yimid dadka inuu celiyo. Intaan ka celin haddana celi meel maalin joogi karaan.
Aad iyo aad.
Ma jirtaan.
Waay.
Ha, bis Norway waxay tiri, waa nala saaxiibtay, waxay tiri waa yahay, axsaan waxaa sameynaa. Waxaana qofkii voluntary ah oo asagoo dalkiisa ku noqdo ya oo aan baasboorna siinayno dalkiisa ku noqonayo, haddaa aragtaan waa isoo sheegi kartiin. Dadka waxa lagu leeshiiyaa mogta qofkii voluntary ah oo raba dalkiisa ku noqdo, ha, waa idinla ogolnaa.
Waa qof qaangaar oo weyn, ha.
Ha, laakiin qof tarxiila oo aan meel ku noqdo haysan oo anaga aan wax u haynin ma jirto. Waxaa shardiya qofka inuu markii qofkaas aad oo aad tarxiilka oo raalli ka ah, dadkiisaan wacaynaa, dadkiisaa ku ogaanaysa inaa yidhahdo qof kasta inta joogaan dadkiisa ula xiriiraa, telefoon ay wada leeyihin, soma asagaa weydiinaysin, asaa dhahay waalidkii waa kaasaa telefoon markaasuu leeyahay, annagaa wacayno aeroboorkii baan leenahay, maanta yimaad waa kan wiilka adigu iyo gabadhaas waan leenahay. Logicay u qaateen, sax waa yidhahdeen, soo maha? Qof dadkaas marka waanu ku jirin qof jiran ya Aanu ku jirin, waa in qofka caafimaadkiisa oo wataa.
Isku jirin.
Marka cudur haddaan jaab burbur ku jirnaa, cudur ma qaadi karno, waxaan ku daaweynana mayno. Waa kow. Laba, waxaan dhahnay waa in qofka aad soo dilaysiin ya uunan maxkamad nin u socoto una ahayn.
Dambi uusan lahayn.
Dambi lehayna.
Waay.
Ah, hadduu dembi leeyahay oo raalli ka yahay, noo soo sheegay. Dadka noo qaabilsan waxaasaan u diraynaa. Dambiga hadday waxay ku dhaqmayga noo sheegayo, ana sharcigaas ma garanayno, anaga waxaan weydiinaynaa justiceka. Iyadana waxay leeyihin gar waayo. Saas marta ku heshiinin.
Aad iyo aad.
Qof aan voluntary aan sooma dirin. Waxaa igu soo xigta haddana kuwan Holland. Basha waa soo adkaatay, dadkii dowladdiyaa soo xogowday, si Xasan Sheekhaa timid, waxay leeyihin dadkaan nagala celiya waay. Holland tegey, Holland markii basha igu dareed waay. 180 qof waxay yidhahdeen waa bixinaynaa. Holland waxaan idhi, aniga raadinayaa dadkan sumarta inaan bixisiinaha, dadkan shaqaala dowlad u qaadanaynaa, booliiska, nabad sugidda, immigration u qaadanaynaa, oo noo tababaraysiin ya muddo 9 bilood ama hal sanana mushaarkaas inaysiin.
180-ka qof.
Ha.
Waay.
Maya, waa ka safarsa inaa yidhahdeen. Maraykanan tegay haddana 3000 iyo Mays 600 miyaa ma ogi oo qof inaan laga tarxiilo, naga kaxeeyo.
Oo Soomaali ah?
Ha.
Waay.
Waxaan idinkama kaxaynayo. Dadkaas aan kaxayno waxay ku biirayaan Shabaab, adigana nacab idiin qaadayaan, anigana nacab inoo qaadayaan. Ya marka haddaan nimanka u shaqaynaynana dadkan aan wadno, haddaan u shaqaynayna iska dhaafno. Maxaa la samaynaya yidhahdeen. Dadkan waxaan dhahnay safaaraddan baas intaan baasboor keenaynaa. Ya qofkii aan dembi lahayn baasboor ha qaato, ya sharci ku sii ama u diid adiga. Laakiin dadkan gacmaha ka xirxir halkaas geey, intaan geynayna meelaan geyna malaha. Wallahi waxaan ka soo noqonaa qofka ogolaan. Ingiriiska waa tegey saas oo kale. Mar dambe Ingiriiska waxay noo organisaareen intaan Maraykanka ahayn inaan shir isugu nimaano taarigaan ahayn Holland, Norway, Belgium, waxaas oo dhan. Waxaan idhi dadkan mustaqbalka mise ma lamahay kale se la yidhahda. Waxaan meel u dhisa, meel dadkan la isugu geeyo oo lagu haayo oo in dadkooda laga helayo ammaankooda lagu hayo noo dhisa. Waayo taas ogolna waa idin dhisayna ee keen
Mashruuci.
Mashruuci.
Waay.
Intaan nimid waxaan u yeeray arkitectayaal, waxaan dhahay keena guryo weyn oo la dhiso oo ciidankuna seexdo, dadna samayn karo. Waxaa kaloon ku heshiinay dadkaas la celinayo muddada ay meesha joogaanna gaaladu inay meesha tagaan ee ayaga ay haayaan ilaa qofka qofkiis laga helayo.
Waay.
Bis lacagaa la isku daray marka in meesha la dhiso. Mashruuci wuxuu noqday mashruuc ku bax ku kacayo ilaa 3,400,000. Way ogolaan. Ingiriisku waa dhiibay, Norway waa dhiibtay, Holland waa dhiibtay. Weli gadaal dambe aniga iyo saaxiibaday Kofi oo ku soo daray Finland. Ana Finland waa iga dambaysa ya intaas.
Kofiya ku soo daray.
Ha.
Waay.
Intaasaa la isku daray, lacagtaasay noqotay. Waa ka gurigaas weyn lagu dhisay guriga maarata.
Magarajku leeyahay.
Ha, anigu laakiin halkaas kama dhisan, anigu meel kalaan rabay. Meel marka immigration waxaa la rabaa meel urbana ah oo taxi u imaan karo oo baabuurku imaan karo oo qofka uu asoo lugeyn imaan karo. Inta meel oo luuqa waay.
Hadda ammaan darrada
laakiin dhulo waaye, amni darrana wuu ka baqaayay. Labadaas arrin baa isku darsoontay.
Aad iyo aad.
Ha.
Waay.
Laakiin anigu meel waxaan rabay weyn oo kale oo baabuurta uun mari karto oo dadku Urbana loo helaa.
Oo cid walba imaan karto. Hadda cid walba meel imaan karto lagu
Horta intaasaan ka soo marnay.
Aad iyo aad.
Baasaboorka cagaara saasoo nooga istaagay, dalka waa ka dhammaaday muddo 2 sana.
Maxaa hortaagan in la sameeyo ID-ga waddanka?
Anaga baasaboorka markaan sameynaynay ID aan sameynay, laakiin aan ku magac darnay, ugu magac darnay support document.
Baasboorku la socdaa.
Ah.
Waay.
Waxaan taas aan rabay dadka tusahay in la sameyn karo support documentigaas ya dadku inay bartaan, ay baasboort iska dhaafaan, baalkaas qaataan. Hadhow haddii dowladduna ay sameyn karto, waa si sahlana loo sameyn karaa. Laakiin haddii mashruuc laga dhigo dhibay leedahay oo mashruuc laga raadiyo.
Waan dhammaanayn. Samayntiisa marka maxaa caqabada hortaagan? Waxaan ogahay samaynta baasaboorka electroniga ah caqabadihii hortaagnaa waa fahmi karnay, oo waxaa jiray ganacsi la xiriiray dad dan ku qabay baasaboorka cagaarka ah.
Maba
ID-ga waddanka in la sameeyo oo ah waxa ugu weyneen hortaagan maanta, maxaa hortaagan?
Aniga siyaasaddan umalaynaa, ma hubo laakiin.
Siyaasadda waay.
Ah.
Waay.
Ah. Aniga laakiin laakiin waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qof wadani noqdo oo geesi noqdo.
Adduunka waxay leeyihiin lacag looma diri karo Soomaaliya.
Masalan fiiri ninka dowladda hoose madaxda ka ah oo gobol kasta hadda waddankan dowladda hoosaan jira, waxaa jira dowlad goboleedyo. Dowlad goboleed kastaa laga rabaa inuu sameeyo. Lama rabta salax mar laga qaato in looga dhaqmo Galmudug ama Puntland. Puntland waa inay samaysataa, Galmudug waa inay samaysataa. Waxay ku xiran tahay marka nin kasta meesha ka madaxa. Dowladda Xamar waxay ku xiran tahay duqa magaalada Muqdisho. Wax sahlanna waay, wax xataa dhib badan maaha. Hadda ayanu talan siiyo, hadda way wadaan.
In la sameeyo national ID.
Mid kale oo national ID oo dadka dhan oo qarankaana waxaan umaleynaa wasaaradda arrimaha gudaha laga wado, laakiin ayaga ged in las qaado.
Adduunkii hadda waxaa la leeyahay bangi Soomaaliya lacagtii bangiga toos qofku uma qaadan karo. Xawaaladihii dhibaata ka jirta, telefoonka qofku 10 telefoon uu furan karaa. Caalamkii wuxuu noo aamini layahay national ID ma jiro, kaar sharci ah oo Soomaalidu leedahay ma jiro oo adduunka ku xiran.
Ayaan leh waxay ku xiran tahay dadaalka uu sameeyo. Aan intaanan qabanayo cid iima dirin, anaa qabanayo. Waxay ahayd may aniga fikradeyda ahayd iyo in dalku, waxaan ahay nin rabo in dalku ka baxo waxaa lagu jiro, soo maa Waxaa i dhibaysay Bakaaraha laga soo goostay, soo maan? Waxaa igu dareed waxay ahayd nin journalista oo Maraykan mu ahaa, Ingiriis mu ahaa, Talyaani ma aqaano, oo baasaboor ka qaata Bakaaraha ee soo dhigay.
Ha, oo barnaamij ka sameeyey.
Ha, barnaamij ka sameeyey, ha.
Aad iyo
Waxaa igu dareed meesha la yidhaahdo Indonesia, baasaboorka Soomaaliga visalaan ahaa jiray, soomaan? Safaaraddii nin Soomaaliyada ku tiilay Dubay ayaa waxay baasaboorro siisay drug dealers oo ah, maxaa la yidhahdaa, Nigerian oo adduunka laga raadinayo, ay ku galeen baasaboor Soomaaliya.
Marka dhibaata ka timid meeshaas.
Dhibaata ka timid, visa waa la joojiyey oo firiga ayaa la geli jiray.
Aqoonta aad u leedahay markaa fiirisid immigrationka iyo waxda socdaalka iyo jinsiyadaha, ammaanada la xiriirta baasaboorka Soomaaliga ah, hadda kalsooni badan baa lagu qaaday, wadamo badan oo Yuruba way aqoonsadeen, hadda waa lagu dhufan karaa baasaboorkii. Kalsoonida lagu qabo baasaboorka Soomaaliga ah see ku dhalatay hadda heerka inuu gaaro?
Waxay ku dhalatay dadaalka aan soo samaynay. Aniga waa soo dadaalay, Koofiga dambeeyana sidii si kasii fiican usii dadaalay, Cabdulka hadda joogana sidoo kale u dadaalo hayaa. Waxaa keena waxaa waaye systemka shala aan fariisinaa shaqaynayo. Arag, waa midda immigration waa meesha keliya. Arag, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Farmaajo, markay Xasan Sheekh ay iska bedeleen oon waxba iska bedelin, intaasoo dowladda isbedeshay, asaga waxba iska bedelin. Marka systemka aan dhignay ayaa waxaa system adag. Ninka igu xigana systemkuu sii xoojiyey oo sii qurxiyey, soomaan? Kan hadda wadana systemkii ku shaqeeya oo sii xoojiyo hayaa, soomaan? Marka waxaa la rabaa in Soomaalida uu wadani noqdo. Ninka adiga marka meesha lagu dhiibo ya inaad adiga leedahay maahan, dadka uga shaqey, beri waa ka tegay, laakiin adoo sharaf lo karaamala ka tag.
Baasaboorka diblomaasiga ah dhibaata ka taagana laleeyahay. Sharci ahaan yaa qaadan kara baasaboorka diblomaasiga ah?
Baasaboorka diblomaasiga waxaa qaadan kara saddex qof iyo qof afaraad oon kuu sheegayo.
Waay.
Kow, inuu diblomatic yahay oo safaaradaha ka shaqeeyo.
Ilaa heerkee?
Safar ilaa qofka ugu hooseeyo.
Waay.
Labo, waxaa qaadan karo xukuumadda. Saddex, waxaa qaadan kara xildhibaanada. Qofka afraad waxaa la yidhaahdaa honorario, waa qofka madaxweyne u garto, amba ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo.
Intaa dad aan ahayn ma qaataan baasaboorka?
Haddii la masqaas waa qaadanayaan. Aniga dee kolley aniga ruuxii ku hadlaya dhiibaa laga yaabaa.
Waay.
Ha.
Saaxiibada iyo xaasaska iyo qaraabada madaxda ayaa la siiyaa laleeyahay baasaboor diblomaasi ah.
Maya, inta badan lama siiyo. An intaan ku ogahay inta badan lama siiyo. Dadka barbagaanna waa iska fidinayaan dhibka jiraasa oo baasaboorku qabaansi kuu sheegaya.
Haye.
Ninaa maanta dibutaati ah amba wasiira, soo maan? Beri markuu ka taga soo celi maayo.
Soo waqti kama dhacayo?
Waa ka dhaca.
Inuu ka tegay shaqo soo systemka
Waa 4 masala asoo 2 bil jooga laga qaada, 4 sano 5 sano haystaa, 4 sano 5 mar waa la maqan yahay.
Waay, systemka lagama saari karo ciddii shaqada ka dhamaatay?
Waa laga saari karaa, laakiin adiga ma ogi, adiga ma xasuusanaysaa maanta imaad arki kartaa mogta adiga.
Waay.
Fiiri, waxaa maqan isku xirka dowladda. Dowladda waxaa la rabaa marka ninkan laga qaado wasiirka, xuquuq intuu leeyahay intuuna waa inay soo saarto.
Marka airportka laga dhoofayo oo qofka diblomaasi ka dhoofayo si gaara loo eegi jiray, markuu soo noqdona dadka qaar waa laga reebi jiray, soo ma?
Ha, anaa waa ka reebi jiray.
Hadda laakiin qofku sidii baasboor ordinary Sida baasaboorka caadiga loo qaataa.
Aniga hadda ma ogi, hadda kama warqabo. Aniga waa ka reebi Aniga waa ka reebi jiray. Aniga waa ka reebi jiray qofka. Waxaan dhihi jiray warqad ka imaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Dadku ma og yihiin, madaxda ma og yihiin farqiga u dhexeeya baasaboorka ordinary-ga, baasaboorka caadiga ah iyo ka diblomaasiga ah?
Umalay maayo inay ogyihiin.
Maba ogaba.
Ah.
Marka sidii baasaboorka diblomaasiga ah.
Markii qof madaxa, anigu intaan joogo qof madaxa oo noo yeeray ee noo weydiiyey ee amarka bixiy weligii ma arag.
Oo ah?
Oo kala saaro, yidhaahdo bahalkan fiiri, 10 warqadaan qornay aan leenahay war baasaboorka diblomaatiga dhibaata ka taagan, soo maan? Xildhibaankan iyo wasiirkan markuu safarka aaday hala siiyo, markuu safarka aadayn oo baraabeed yahay ha qaata baasaboor caadiya. Ani 10 qoran qoray. Kofi waa qoriyey. Cabdillah hadda uu dhibaato uga jiraa, ka qayliyo hayaaba.
Soomaa dowladda waxaa laga rabaa ninka prime ministerka ah amba wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la rabaa in arrintan ay soo farageliyaan.
Shaqo aan shaqo dowladeed ahayn ayaa lagu aadayaa baasaboorka diblomaasiga ah.
Ha. Aniga Laakiin waxaa la rabaa in qofkan uu iska dhigo maalintuu aadayo private shaqo oo aadayo oo ilmihiisa oo aadayo maaha inuu qaato maaha.
Maxaa laga qaban karaa?
Dalalka aad joogtiin, ninka markuu caadi, markuu official yahan, passport official u qaataa, markana passportkiisa kusoo almaano eka. Aniga markii aan awal dowladdii hore baasaboorka caadiga ah shaqaalaha dowladda lama ogoleen. Aniga waxaan kusoo saa'iday waxaa kamid ah in labadaba baasaboor aad qaadan kartid. Marka ha qaata lahayn, waxaan ula jeeday in kan uu noqdo honorario, kan shaqada iyo kan serviceka, kanna markaas oo free u ahaado. Awal waxay ku andacoo jireen kanna lama ogole, sharciga dowladdiisa hore waa diiday.
Marka sababta u qaadanayaan waxa waaye prestige-kaasay rabaan markay meelaha tagayaan.
Maybe.
Soo dhaweyntaas iyo waxaas oo kale. Waaye. Laakiin
Laakiin waxay dhoobayaan haddii saas uu ku socdo, faraha kasii baxo, inuu barse jeela doonin.
Qiimaha dhacaya. Sharaf dhaca ku dhacayso. Waaye.
Hadda sharaf uu leeyahay, karaam uu leeyahay, soomaan? Dal kasta aad tagto waa lagu karaameeyoya. Dal kasta aad weydiiso visa adoo wadatana waa visa lagu siinaya, soomaan? Immigration waa fiiri shaqadaas, shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda laga rabo waay. Shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda laga rabay immigrationka soo qabtay. Waxaas hadda aan kuu sheegayo oo Koofi iga dambeeyo oo hadda Cabdulla iga dambeeyo waa shaqa annaga aan qabanay ay qabteen waay. Laakiin tan shan waxay shaqa dowladda inay soo qabtaan.
Heerarkaas lasoo maray marba waxbaa la bedelayay. Kolleyba marba waxbaa soo kordhayay, aqoonta isbedelaysay, xaaladahan oo isbedelayeen. Taladaada ugu dambeyn, waddankan jiilka soo socda iyo jiilka jooga say u dhaxlaan wax wanaagsan, go'aan qaadashada madaxdaa soo aragtay, nin walba oo madax ah go'aan qaadashadiisu inuu ku xiraya masiirka waddanka, maxaad ku talin lahayd maanta madaxda Soomaalidu inay sameeyaan?
Waxaan ku talin lahay kulligood immigrationka inay ka qaataan mithaal. Dowladda waxaan kula talin lahay ha lala xisaabtamo dadka autoritaariyadaha oo shaqada loo dhiibay, meel kasta uu joogo, agaasim guud ha ahaado, agaasim wax ha ahaado, shaqada loo dhiibay ha lagu controlo, ha lagula xisaabtamo, soo ma? Ninka damiir leh asagoo saan u qabanayo ya ilaalis waxaa ka raba kan damiir laawaha oo aan ogeyn, aan mustaqbalka dalka aan ka fikirayn. Marka dowladda laga rabaa inay ka fikirto, ay tagaan xafiisyada oo dadka la controlo waay. Dadka waa dad wax loo sheegay iyo dad wax garto waay. Kan wax garan control u baahan yahay.
Ugu dambeyn marka su'aal iska waa su'aal iska gaara. Jenaraal Gaafow, noloshaada dad badanaa saameyn ku leh oo laga yaabo shaqada inay ka baxsan tahay, abaal kuu galay, abaal u gashay, raad kugu leh, saaxiibtinimo weyn kaala dhexayso, aada xusuusataa, xiriir la leedahay. Yaad is leedahay noloshaadii intii aada noolayd markaad fiiriso abaal waa kugu lahaa gaar ah, ama ugu yaraan waxbuu ka bedelay noloshaada?
Nuur Xasan Looyaan, Nuur Bidaar.
Muxuu?
Abidkii horta intaan noolaa aniga qof madax ii noqday aniga isma qaban. Marka aniga waa anaa isdiro, waxaana ka fikiraa horta amba aan iskuul dhigto amba aan shaqeeyo, aniga weligii lama canaanan, anaa isdiro. Subaxdii shaqadaydan ku toosaa, iskuulka markaan tagaya saacaddan ka hormaraa, weligeyba ma habsaamin. Waxaan u malaynaa 12 sano iskuul dhiganayay inaan 5 maalmood ma dhamo intaan bilaa macno aan uga maqnaaday. Taas waxay kutusaysaa saan u ahay mujeedaa. Shaqa intaan qabanayana hal maalin weligii shaqaan baaqan kamana dahayn, somaan? Anaa isdiro, somaan? Laakiin inaan shaqadaas heerkaas gaaro oon shaqadan aan qaban karo, Nuur Xasan Looyaana mas'uulkaa barkee asaa igu aaminay, wuxuu igu aaminay anaa shaqada ku bartay.
Carruurtiisii iyo qoyskiisii xiriir ma leedihin?
Xiriir aan leenahay, saaxiib adeerkoodaan nahay.
Aad iyo Aad iyo aad aada u mahadsan tahay.
Adeerkoodaan saaxiib baan nahay.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaya waraysiga guud ahaan aan ka qaadayay Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo dad badan oo Soomaaliyeed yaqaanaan, taariikh dheerna kule markay timaado hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jenaraal, sharaf weyn ay Fursad weyn ay
Aad iyo aad u mahadsan. Ana sharaf ay ii tahay. Weligii qofka ma ogolaan, waa kaa ogolaaday.
Fursad weyn ay siisay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.